The first. I can feel.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinka oo maalin walba waqtigan oo kale aad ka daawataan magaalada Stockholm iyo inta kulaashana waaxigeeda. Dhammaantiinba akhyaare, caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, barnaamijkeenan oo galabnimo iyo caweysnimo oo aad ka daawataan telefishinka Open Channel ee magaalada Stockholm ayaa haddii uu ku dhaafo waxaad ka daawan kartaan aaladaha YouTube-ka, sidoo kale aalada Facebook, halkaasoo telefishinka ay dadku marka uu dhaafo ay halkaa ay ka daawadaan. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaanu idin leenahay barnaamijkeenan ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa dhinaca integrationka, sidoo kale madadaalada iyo heesaha ayaan galabta ka maqnayn. Waxaa kaloo isagana barnaamijkan aan jecelnahay qeybta warbixinta in aan maanta aan halkan idinka soo gudbino sidii wiigaga hore aanu idinka ballan qaadnay markaa arrimaha migrationka wadankan Sweden. Nasiib wanaag, telefishinka ayaa waxaa inoogu marti ah galabta Hayaan Cabdisalaan Ismaaciil. Hayaan waa sarkaal sare oo ka shaqeeya hay-adda migrationka wadankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm, qeybta markaa mottagningsenhetka la yidhaahdo ee dadka markaa magangelya doonka ah ee sharci sugayaasha, qeybta ay markaa ka mas-uula noloshooda, iskuuladooda iyo degitaankooda intaba. Haddaba Hayaan baa waxaan jecelahay inaan ka wareysto. Sidaad ka warqabtaan daawadayaal, wiigagii dhaweyto waxaa wadankan Sweden in ay maxkamadda ugu sarreysaa wax ka bedeshay go-aankii dadka Soomaalida ee ahelkooda caruurahooda dalbanayay. Arrinta ayaa haddaba waxaan jecelahay, maadaama uu Hayaan uu yahay migrationka sarkaal u dhuun daloola, in uu isagoo wiiga dambena inooga ballan qaaday ama wiigaga soo socda haddii uu fursad inoo helo inuu qolka stuudiyaha inoogu yimaado, inaan balkaa bal arrimaha aan ka wareysto. Waxaanan leeyahay aan kusoo dhawow telefishinka.
Walaalo, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sida haddaba aan warbixinta ku sheegnay, Hayaan waxaa tahay sarkaal migrationka u shaqeeya. Dad badan baa waxay isweydiinayaan haddaba arrimahan imika soo cusboonaaday ee xaggan diyaanada in laga qaado dadka eheladooda dalbanaya. Arrintaasi migration ahaan ilaa iyo hadda halkee bay mareysaa arrinkaasi?
Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay inaan fursadan helay. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa. Waa runo, waxaa jirta, haddaan wax yar soo koobo, in 18-kii bishii koowaad ee Janaayo ay maxkamadda sare ee socdaalka ee waddankan ay yacni ay soo saartay arrin sheegaysa in yacni dadka ay ku adag tahay inay qeexaan ama sugaan jinsiyadooda iyo qofkay yihiin, in loo sahlo in iyaga iyo caruurtoodii ama ehelkoodii ay isu yimaadaan. Taasaa marka keentay in hay-adeenii iyo shaqadeenii nala soo saaro waajib ah inaan soo samayno sidii loogu sahli lahaa dadka in laysku keeno. Marka tan hadda dhici doonta waxay u badan tahay, weli baarlamaankii go-aan ma gaarin oo baarlamaanka waa lasoo dhigi doonaa sida lagu wado 21-ka bishan saddexaad, inay noqonayso in laga qaado DNA tijaabo ah dadka isu baahan ama waalidkii iyo caruurtoodii.
Hayaan, ku jirtaa khadka ah?
Waa ku jiraa, walaal.
Waxaa haddaba su-aalaha runtii wax maxkamaddu inay soo go-aamisay waa la ogyahay, dadkuna aad bay ula socdaan. Ilaa iyo hadda ma la bilaabay? Wax dhiigag laga qaaday ma jiraan xagga migrationka aad ka warhayso?
May, ilaa iyo hadda weli ma aanan bilaabin, laakiin isu diyaarintii baan ku jirnaa. Waxayna u badnaan doontaa in waktiyada soo socda aan bilowno oo qofkii markii ani waxaan madax ka ahay Sheegtayba qaabilaada qaxootiga, in markaan qofka ka qaadayno interviewga qaarkiis, in markaas lagu soo lifaaqo tijaabadii DNA-ga ahayd in laga qaado meeshaba, haddii yani ayba jiraan qofkii uu sheego in ay jiraan caruur ama ehel u baahan inay isu yimaadaan.
Oo marka waxaa laisu diyaarinayaa in qofku markuu isdhiibayaba in sida faraha looga qaado, iyadana DNA-dana laga qaado.
Ha, farahu waxa wuxuu qofka laga qaadaa markii maalinta ugu horeysa uu isdhiibaayo, warbixin yar laga qoro, kadibna maalinta labaad wixii ka dambeeya annagana loo soo gudbiyaa. Marka 2 weeks gudahood baanu uga qaadnaa interviewga. Marka markaas bay noqon doontaa in aan ka qaadno DNA testiga.
Marka kasoo qaada imika hooyada ina daawanaysa ee caruurteeda ay Africa ay joogto iyo aabaha ina daawanaya, laga yaaba waalidkiisa iyo carruurtiisa inay Africa ay ka joogaan, iyaga ma dowladda migrationka u yeedhaysa oo waxaa la odhanayaa waa inaad timaadaan si dhiig laydinka qaado? Sidebay hawshaas ugu dhacaysaa?
Ha, qofkii markii uu sheego, ilan marka horeeto uu isdhiibaayo, uu wuxuu sheeg, waxaa laga qaadaya warbixin kooban oo yar oo uu dhiibayo iyo farihii. Markaasi baan ogaanaynaa isla markiiba in qofkii ay jiraan dad ehelkiisa ah oo hadhowdii haddii ay noqoto in sharciga la siiyo ay tahay inuu dalbado. Marka markii aan aragnaba in ay jirto yihiin qoys isku baahan isu keenidoodii, markaasba waan ka qaadaynaa interviewga. Waxaan rabaa kaleeto inaan ku daro, xataa mar walba waxaa jiraysa, horta waxay ka kooban tahay tijaabadan badanaaba laba group oo ay Soomaalida iyo dadka Afghanistan ka yimi oo ay u badan tahay aan ku bilaabi doono. Way dhici kartaa haddana groupa kaleeto sida Ciraaqiyiinto kaleeto in maro qaarkood ay dhacdo. Labadan group baa ugu badnaanaysa oo ay ku koobnaanaysa inta ugu horeysa. Waxaa jirta marka interviewga laga qaadayo, yani xataa haddii DNA laga qaado qofka, ma aha in 100% qofkii uu sharci helayo ama dadkiisii la keeni doono, laakiin uun haddiiba ay jirto, Soomaalida 96% waa la siiyaa dadka sharciga haddiiba uu ka yimaado koonfurta iyo meelaha aan ku tilmaanay in dhibaatada ay ka jirto. Waa marka Soomaaliya laga reebo, Somaliland iyo Puntland. Inta kale haddii qofkii loo arko waa la siin doonaa sida u badan tahay. Marka waxaa jiraysa uun yani in interviewgii xataa la marsiin doono haddii qofkii yani uun arrintaanit waxay sahli doontaa isu keenidii oo dhibaatadii weyneed oo Soomaalida saarneyd markay tahay iscadeynta ama inuu sugo jinsiyadiisii iyo identitygiisii ay u sahlayso in markaas DNA laga qaado. Waxayna ku koobnaanaysaa waa uun famiilkii, waa reerkii uun. Haddii ay jiraan dad yani weli isguursaday oo aan caruur isku dhalin, weli taas kuma cadda yani go-aankan hadda soo baxay iyadana.
Hayaan, adigoo aada iyo aada u mahadsan, in su-aashii markii aan dhaweytaan ku weydiinayay ayaa waxay u dhignayd, runtii waad ka jawaabtay sida si u dhow, laakiin waxaa jira iyaguna dad imika laga yaabo inay saddex negative ay haystaan oo caruurtoodii loo soo diiday iyo dad ay weli immigrationka hawshoodii ay taalo. Marka qofka imikeena daawanaya laga yaaba carruurtiisa inay ka maqan tahay, ama hooyada ama aabaha, immigrationku ma warqad buu usoo diraya uu odhanayo dhiig baan kaa qaadaynaa ee soo diyaar garow?
Ha, haddiiba weli waxaan caddayn oo ay tahay inaan sheego, yacni dadkii hore oo soo dalbaday oo diidmada ay ku dhacday sidii laga yeeli lahaa weli ma cadda. Waxaan weli processkii wuu socdaa oo baarlamaankii baa la horkeeni doonaa. Waxyaabo badan oo technical ah waxaa jira aan weli aan caddayn, laakiin siday u dhacdaba, haddiiba ay meeshii timaado dalbasho oo qof Soomaali ah uu dadkiisii, reerkiisii iyo caruurtii ama waalidkii ay isdalbanayaan, waxay noqonaysaa in DNA laga qaado. Qaadiduna dhiig ma noqonaysa, waxay noqonaysaa uun xaliyadoo kaleeto bay u badan tahay inaan suuf yar lagu qaado. Markaas intaas baa ku filan DNA testiga.
Ugu dambeyntii, Hayaan, sidee baad u malaynaysaa kamuunada qaar? Kolleyba su-aalahan iyo su-aalo kale oo qolka stuudiyaha markaad noogu timaado ayaan jecelnahay inaan u dhigano, laakiin hordhac ahaan ma jiraan dhibaatooyin ay hadda hay-adaha soo dhaweynta ay iminka kasii walaacsan yihiin? Sababtoo waxaa laga yaabaa kamuunada qaar inay 100 caruura ay soo socoto, kamuunada qaarna aanay laba caruura usoo socoto. Marka arrinkaasi maxay immigration ahaan aydun ka tidhaahdeen?
Aad iyo aad waa su-aal fiican.
Waxaa jira waxyaabo badan oo waatan aan markaan ku magacaabayo technical, maaragtay, waxaa iska jira waxyaabo xalis u baahan, maadaama ay jirto Soomaalidu degmooyin qaarkood oo aada ugu badan yihiin. Waxay keenaysaa in markaas dadkii dharkoodii dalbanayeyna ay cadadoodii kordho oo ilaa boqolaal ay gaarto, sidaa horeyba u sheegtay. Marka waxay ku qasbanaanaysaa haddii carruur meesha ay jirto waddankan, waxa waaye in qofkii maaragtay degmadii ay u xaliso iskuulaadkii, maxaa la yidhaahdaa, kii hoose, kii dhexe, kii sare, waxbarashadoodii meel walba ha ahaato, carruur hayntoodii, caafimaadkii, meeshay degi lahaayeen. Marka kumuuno ama degmooyin qaarkood waxay leeyihiin walaac bay ka muujinayaan in maaragtay cadadii ay aada ugu fara badan tahay dadkii la isku keenayay, oo ay u baahan yihiin in yacni, maxaa la yidhahdaa, caawimaad ay dowladda ay soo geliso. Annaga marka lacagtii oo qofkii uu ku joogi lahaa, uu ku degi lahaa sanadada ugu horeysa, annaga iyo hay'adda, maxaa la yidhahdaa, shaqada baa kala qaybsana. Marka taasna xallin bay u baahan tahay, oo maadaama uu cadadii ay kumuuno qaarkood ama degmooyin qaarkood ay ku badan tahay, sidii laga yeeli lahaa iyadana xalkeeda u baahan tahay. Marka walaac bay muujinayaan oo ay leeyihiin annaga waxaa laga yaabaa inaan kasoo bixi weyno waajibaadkii bulshada ee degmadeena degan aan u qaadnay, oo ahayd in iskuulaadkoodii, caafimaadkoodii iyo guryahoodii meeshii la dejin lahaaba aan xalino.
Ugu dambeyntii, Hayaan, adigoo aada u mahadsan, waxaa jira dad aada u badan oo sidaad sheegtay ka yimi ama Somaliland amaba deegaanadan ismaamulka Soomaalida ama ahaadaan yani Puntland. Dadkaasi diidmooyin saddexa bay qaarkood haystaan. Booliiska ayaa ma taqaannaa dacwadoodii loo gudbiyey, booliiska dib uu soo celiyay, wuxuu yidhi meelaan ku celino dadkan ma hayno. Hay'addan aada madaxda ka tahay ayaanay badanaa ay dadkaasi ay ka tirsan yihiin. Maxaa xal ah ee aad dadka aada u malaynaysaa? Xaaladoodu sidee bay noqonaysaa ama migrationka? Walow aan u malaynay dee su'aashani inay tahay su'aal secretes ah oo aanad sida la rabe uga jawaabi doonin, haddana yacni maxaad la damacdeen dadka boqolaalka ah ee diidmooyinka haysta?
Wallahi waa su'aal fiican walaal. Waa sidaa hore u sheegtay, waaxdayda mas'uul ka ah yacni qofkii markii sharcigii loo diido iyo sidii uu ku noqon lahaa oo uu waddankiisii ugu dhoofi lahaa. Waxaan la soconnaa, sidaa horeyba u sheegtay, in Soomaalidu ay adag tahay celintooda, maadaama ay yacni infrastructure uusan jirin ama, maxaa la yidhaahdaa, diyaarado ama meelo habaysan oo qofkii lagu celin karo. Marka ma celino. Runta haddaan sheego, Soomaalida cadadooda aad bay u yar tahay, celintooda dadka kalea ka badan. Waa arrin markii booliiska aan u gudbinana yacni uusan wax badan xoog uusan saarin, annagii iyo booliiska dhexdooda ay ku noqoto. Qofku badanaa waxaa jira dad qaarkood oo mar dambe sanado markay kasoo wareegto, yacni intaan dib u noqosho ku sameyno arrintii, aan baarno, aan markaas haddana aan sharcigii siino. Taasay u badbadnaataa marar badan oo qofkii bani aadamnimo iyo meelaan ku celino markaan weyno, waxay iska noqonaysaa in qofkii markaas la siiyo fursad uu ku joogo wadankii.
Waxaan rajeynayaa inaad weega dambe nagala qeyb qaadan doonto barnaamijka, Hayaan. Aad baan ku salaamayaa saaxiib inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato maanta.
Aad iyo aad baana kugu mahad celinaya, waana ku mahadsan tahay yacni warbixinta aad mar walba usoo gudbiso dadka Soomaalida ah oo aad iyo aad baahi weyn ay uga jirto, yacni inay helaan, maxaa la yidhahdaa, warbixin sugan oo sax ah. Marka waa ku mahadsantahay walaal adigana, waana insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waan imaan doonaa.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday waraysiga aan ka qaaday Hayaan oo ah sarkaal ka shaqeeya hay'adda migrationka waddankan Sweden, khaasadan qeybta soo dhaweynta oo ah qeybta ay badanaa marka qofku uu isdhiibo kabacdi noloshiisa iyo gurigiisa iyo u qaabilsan. Sidaad arkeyseena, barnaamijkeenan ayaa waxaan ugu talagalnay bal dadku in ay ogaadaan warbiximaha ugu muhiimsan ee ay markaa dadka, maadaama dad badan oo Soomaali ah oo u dhuundaloola arrimahan ay jiraan sida Hayaan oo kale. Halkaad nagala socotaana waa telefishinka East African TV iyo TV Somaliland Europe oo labada si wada jira barnaamijyadan u daadihiya. Waxaanad arkeyseen Hayaan ayaa wuxuu inooga ballan qaaday in uu weegaga soo socdo uu halkan inoogu imi doono qolka stuudiyaha, halkaasoo aan jecelnahay su'aalaha aada weydiineysaana runtii in aydun hadda waqtigan ka faa'iideysataan oo aad emailka shaashada horteeda ku qoran aydun noo soo gelisaan in eotv2@hotmail.net.
Barnaamijkeeni ayaa qeybtii kale aynu gudagelaynaa. Warbiximaha toddobaadkan aanu idiin hayno ayaa waxaa ugu muhiimsan wadankan Sweden oo aan jecelnahay bal warbiximihii ugu dambeeyey ee laga qoray ama jaraa-idad waxyaabihii ay qoreen ugu badnaa wiigan inaanu halkan qeybo kamida idiin soo qaadno. Saad ka warqabtaan, waxaa lagu jiraa qabowgii wuu sii dhamaanaya, iyadoo hadda xilliga voorka ay yiraahdaan Swedishku imika la gudagelayo March, taasoo macnaheedu uu yahay in wadankan haatan laga sheekeeyo waqtigan oo kale safkii ama influensadii sanadku sida ay uga dhacday wadankan. Haddaba warbixin lagu shaaciyey warbaahinta kala duwan ee wadankan Sweden ayaa waxaa la sheegay muddo aada iyo aada iyo aada u dheer in influensadii ugu xumeyd ay soo martay wadankan Sweden, iyadoo la odhan karaba yacni saameyn weyn ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalaan iyo waayeel intaba. Influensada sanadkan ayaa waxaa ugu badnayd tan la yidhaahdo vinterkräka oo ah matag iyo madax xanuun, sidoo kale in calool xanuun. Taas ayaa ugu badnayd bay yidhaahdeen, walow influensada caadiga ahayd ee sanadkanina ay noqotay tii ugu adkayd, iyadoo runtii gacan bira ku qabatay shacbi weynaha, xanuun xoogana gaarsiisay. Ilaahay hanaga nabadgeliya sanadka soo socda influensadiisa, iyadoo la sheegay in awoodda difaaca bacteriyadu ay guud ahaanba ay iska difaacayso xagga benzeniinta oo kale ay aada u adkaatay, oo macnaheedu yahay benzeniintii iyo bacteriyadii oo ay ama viruskii oo ay ku xoog bateen bacteriyadu, oo ay benzeniinta imika ama antibiotic aan waxbaba tarayn, sida ay dadka scientificu sheegeen. Si kastaba hatee, sanadkan influensadii dhacday waxay ahayd mid ay ka qayliyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada wadankan Sweden. Iyadana saad ka warqabtaan, wiig walba waxaa lagu shaaciyaa dhinaca warbaahinta wadankan Sweden oo aada moodo in ay imikaba, iyadoo aanu doorashooyinkii aanay soo dhaweyn oo dhowr sano ay ka dhiman tahay, in maalinba maalinta ka dambeysa xisbiyadu bal heerka ay kala marayaan lasoo bandhigo. Xisbiga Social Democrat oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku timi hoosu dhac aada u ballaaran ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kor usoo kacay, taasoo loo aaneynayay inay ka dambeysay siyaasadda cusub ee hogaamiyaha cusub ee hadda loo doortay. Xisbiga ayaa waxaa la sheegay in uu kaga horumarsan yahay amaba kalsooni fara badan shacabka Swedishku ay ku qabaan marka la eego dhinaca daryeelka dadka waaweyn, sidoo kale caafimaadka, shaqada iyo waxbarashada intaba. Afartan nawaaxi markii dadka Swedishka la weydiiyey waxay yidhaahdeen waxaanu ku kalsoonahay in ay siyaasadda ay wataan Social Democratku ay noqon karto mid markaa dalkan lagu hagi doono. Si kastaba hatee, socialka ayaa kor u kacay amaba Social Democratka ayaa kor u kacay oo ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badaneysaa dadka taageersan wadankan Sweden. Haddaan halkaa kaga gudubno waxyaabihii aanu idinka haynay ee dhinaca warbixinta, sidoo kale waxyaabihii ka dhacaya wadankan Sweden ama jaraa-idadu ay aadka uga qoreen, ayaa waxa aan hadda u gudbaynaa dhinaca iyo Geeska Afrika. Dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay isweydaarsadeen wiigagii amaba maalmihii ugu dambeeyey ereyo aada u dhimic weyn oo dhinaca siyaasadda ah, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu taageero buuxa u hayo maamul goboleed lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland, siba bariga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si aada uga jawaabay arrinkaas oo adag oo ku tilmaamay in aan madaxweynaha Soomaaliya aanu xaq u lahayn in uu soo farageliyo xuduudaha Somaliland. Waa sida uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u sheegay. Saylici oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn wax macquul ah waxaa Sheekh Shariif uu ku hadlay, oo ah in uu gobollo kamid a Somaliland uu markaa uu ku sheegay inuu taageersan yahay. Saylici ayaa waxa uu usoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu xusuusiyey wixii adduweynuhu ay kaga dhawaaqeen London oo ahaa in labada ummadood Soomaaliya iyo Somaliland ay mar un wada hadli karaan doonaan. Saylici ayaa markaa dowladda Soomaaliya, siiba Sheekh Shariif, hadaladii kasoo yeedhay ku sheegay waxaan loo dulqaadan karayn, isla markaana sheegay in uu iimaansado Sheekh Shariif Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay. Waa sida uu sheegay Sayliciye. Waxaad moodaa maalmahan ugu dambeeyey dhinaca saxaafadda ereyada ay isweydaarsanayaan labada dal in uu aada usoo kululaanayo, bal heerka la isla marayo iyo doodo aada u kulul oo arrinkaa bal aan ka sameyn doono ayaa waxaan jecelahay inaad wiigaga soo socda aada indhaha ku haysaan telefishinka, maadaama ay weji cusub gashay guud ahaanba xaaladda Soomaaliyeed oo dhami.
Halkaa daawadayaal haddaan kaga gudbo warbixintii guud ee telefishinku maanta idinku talagalay, ayaa waxaan jecelnahay imikana bal qeybaha kale ee barnaamijkeena inaanu gudagalno, oo aan maanta jecelnahay bal inaanu halkan heesa isdaba jooga idinka soo dayno. Inta aanan u gelin heesaha ayaa waxa aan idin xasuusinaynaa, saaxiibayaal, fariinta iyo tale iyo tusaale wixii telefishinkan aada usoo dirtaa waa hubka ugu weyn oo ku dagaalgalo. Waxaanan idinka codsanaynaa wareysiyada qaar, siiba wareysiga nagu soo socda ee hayaan oo kale, in aydu nagaga ka faa-iideysan kartaan inaan sarkaalka weydiino su-aala markaa u cuntoma in migrationka. Haddaba eotv2@hotmail.com waxaad kusoo hagaajin kartaa wax alla wixii su-aal ah ee aada markaa noo soo diraysa, waan arkaa shaashada horteeda ku yaala. Haatanna heestii ugu horeysay oo aan rajeynayo bal in aydu milicsataan heerka heesaha Soomaalidu ay marayaan, oo runtii aan odhan karno waxa ay sanadka 2012-ka waxaad arki doontaan kilibyo fara badan oo runtii xusuus idinku reeba. Haddaba heestan ayaa waxaan jecelahay inay noqonayso mid xusuus gaara idinku reebta, siiba dadka cusub ee jacaylka markaa dhisaya. Waxaanan idin leenahay waana qeyb, waana heesihii ugu horreeyay telefishinku idinku talagalay iyo majaajilooyin intaba. Sidaa iyo daawasho wax dhammaantiinba.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa. Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa. Dhulku meelu badlo, dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Dhulku meelu badlo, dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Saqdo dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo. Dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo, dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo. Jacayl dhab weeyo, dhaldheel ma ahe, dunigii la cunayo dhefoonka quuse. Jacayl dhab weeyo, dhaldheel ma ahe, dunigii la cunayo dhefoonka quuse. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda.
Kariim. Waa sanadan adduunka sana bay ii tahay, insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wiilkayga miyaa Hanad? Indhahayga miyaa? Alla, waa Hanad usigi waaye.
Aabba, aniga waay, Hanad waay. Indhaaga maaha, fiir si fiican ii fiir, aniga waay.
Hanad.
Aabba.
Maxaa ku keenay? Maxaa kugu dhacay? Hadday walaashaa ila soo hadashaye, 20 beri kabacdi waa baxayaaye. Amarkaan tuugi, maxaa ku helay? Ii sheeg, maxaa ku keenay? Mustaqbalkayga ma rabtid miya? Mustaqbal ma rabtid miya?
Aabbo.
Hee.
20 maalmood kabacdi inaan Maraykanka tago way ahayd, laakiin
Haye.
Aabbo, Waris waa ka noolaan waaye, Waris la'aanteedana ma noolaan kara, aabbo.
Waris?
Haa, aabbo.
Ma naag ma War jecel mee, ma naag madaxeedaad mustaqbalkaaga iyo waxayga dhan aa u soo baabi'isay?
Jacaylkayga. Aabbo.
Yaa?
Soo go'aansada, aabbo.
See ku soo go'aansane 20 beri? Yaa, maxaad saas ii yeelaysaa?
Aabbo.
Hee.
Ayadoon Waris liigu darin meel aan u socdo male aniga. Go'aankaasna waa soo gaara, aabbo.
Ma Waris?
Haa.
Mustaqbalkayga dhanaa Waris noqday?
Haa.
Hadda iyo dan ma aniga horta waa kaa waaye arag badanahay. Yaa, ma fahamtay aabbo? Anaa ku dhalay, ma fahamtay? Doonna ee daanaa la dhahay. Hadda waxaa laga yaabaa naagtaas aad mustaqbalkayga u baabi'inaysid inay ay kool ku jirto. Ma dhici karto?
Aabbo.
Hee.
Jaceylkayga 100% waa ku kalsoonaa, aabbo. Axdigaan wadagal, axdigana igaga baxaysana milaha, aabbo.
Haye, go'aankaada kuugu dambeeyey miya?
Aabbo.
Asxaan iyo suubu, wejigaada iga qari, iga qari wejigaada, iga qari wejigaada, iga qari wejigaada. Wallaahi yaab waaye. Allah, adduunya, adduunya Ilaahay mooye, qofka wax kasta waa arkay intaad nooshahay. Waa kan ninkii aan mustaqbalkiisa iyo intaa ka fikiraya, yaa, waa kan saaki guriga iigu soo galay. Alla, sideen wax yeelaa? Bal gabadheedii aan waco. Duniyo, arrintan waa inaan u sheegaa. Haa aabbo, haa aabbo, waay. Haye, nabad, alxamdulilah. Duniyoy, Ininka Hanad ahaa saaka guriguu ugu soo galay. Haa, diyaaraduu la socday. Haa, haye aabbow, wuxuu leeyahay naagtii aan iskuulka ee 3dii sana aan wax isla baranayn, iyadoonan meel la ii saaran Ameerikaa sheegtaay, meel aan u socdo male. Haa, wallaahi ra'yi fiican waaye. Haa, $3,000 ah. Bal waayahay, bal lacagta ii soo dir, reerkii baan isna u dirayaa hadda seen yeelaaye. Waayahay aabbo, waayahay, insha Allah, insha Allah. Warkayga maqal.
Iska baxa, aabbo.
Maya, duniyaa hadda la hadla.
Haye.
Duniyaa la soo hadashay.
Maxay ku
Ma fahamtay? Calaa kulli xaal waxay tiri calaa gabadhii Waris ahayd hadda reerkooda u tag, ma fahamtay? Soo dhammayso yaa adeeryaal iyo abtiyaalaan ballamina si aan kuugu doono oo 20kan maalmood flightka aad uga baaqanin. Maxaa kaloo rabtaa?
Aabbo, intaas leega maqneede.
Yaa soco, istaag, soco, soco aabbo, soco, car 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 car, macan car, war fiican ii keen, car car.
Wallaahi ni weli sa u raadinayo waan noogay, gurigeedana ma aqoon, teleefonkeeda xataa waa wacay, wuu dansan yahay, wax ku dhacay wallahi inaan garanayn. Meelahan baan ka fiifiinayna, guryaheedana meelahan u ekaay, meelahan iigu sheegsheegi jirta, laakiin maba aadi jirin. Ya iskoolka xataa waa tagay, ayaantaan waxaa la leeyahay maba imaanin. Wallahi welisniyo xaafadahanay degneed, ya guryahan kama dheero, meelahan in kasoo baxdaa laga yaabaa. Markana ilaahu mar itusi, ilaahu mar Waris itusi. Wallahi Waris waa tanaa, ka hor ya ayadii aabaheeda isla socdee. Fursad waa maanta inaan ka reeyo waay, ayadii aabaheeda ma la kulmayba.
Ilacbaxay habeen hiigu kashaa hablahana midii hebadiyo qurux ku hagoogan baa ku hogaamisay.
Weris xabiibi, waa Hanad jecelkaaga.
Habeen hiigu kashaa hablahana midii hebadiyo qurux ku hagoogan baa.
Weris waxay la hadlaada aabaheeda la socda ayaan u malaynaya, way xishoonaysaa.
Waxaa u malaynaa Weris inaan aqoon isla leedahay.
Aqoon le maa ka hadlaysaa, adeer? Weris isku iskoola ahayn, 3 sana isnaqaanaa Weris.
Kow.
Jacaylaa naga dhexeeya.
Jacayla?
Haa, weliba axdiyaa maan kala galnay.
Haye.
Safar yaraa soo galay oo inaan Maraykanka u Yah?
Maxaad ku axdi gashay? Maxaad ku axdi gashay?
Inaan isguursanno.
Kow.
Marka safar yaraa soo galay, axdi xataa wada galnay, waxyaabo badan waa noo wada dhexay. Marka safar yaraa soo galay Maraykanka inaan u baxo. Marka 20 maalmood camal hadda fiisi wixii waa isoo xaray, 20 maalmood ay dhiman.
Intee joogtay?
Sidaas darteed Nairobi aan joogay.
Marka Nairobi. Nairobi, kow.
Marka hadda imid, waxaan u imid Welis inaan guursado, maadaama hadda labadiin aan isku helay. Farxaday ba ii tahayba.
Barasho wanaagsan. Horta marka hore Rooblaa la yidhaahdaa. Adi magacaaga Hanad soo maaha?
Aabeed waa soo maa?
Aabaheedaan ahay, Hanadaa lagu yidhaahdaa.
Hanadaa la yidhahdaa.
Dhegayso Hanad.
Haye.
Maadaama 3 sano aad wada jecleedeen gabadhii, ma garatay? Horta gabadhayda waxay u aamusan tahay, ma taqaanaa? Waa xishood badan tahay.
la socodsiiyaa.
Ale way xishood badan tahay, waa garatay soo maaha? Adiga oo Nairobi tegay, viisa Maraykanka lagu soo diray oo viisadiina oo ku dhammaan rabto 20 maalmood fursad aad Oo fursad aad haysatid ayaa Welis daraaddeeda u soo noqotid si aad u guursatid.
20 maalmood leeba iga harsan.
Wallahi wiil fiican aad tahay.
Marka hadda ani maxaad iiga baahan tahay, Welis?
Welis, inaan iska siiso maadaama annaga hore aan u dhamaysan tii waalidnimo bisaas.
Marka Welis waxaa igu timid si aan gabadhaydii aan kugu daro. Hadhowni Nairobidaadii aad ku noqotid, viisadaadii America aad tagtid. Horta marka horeysa niyo waxaa tahay nin daacad eh kowle, waana istaaheshay inaan gabadhayda kugu daro, ma garatay? Maxaa yeelay daacadnimadaada iyo wixii, laakiin shar marka gabar dhaqan Soomaali waxaan leenahay, markii gabar lasoo doonto in dariiqada saxda loo soo maro. Marka waxaan rabaa dariiqadii saxda gabadha sidii loo doonan jiray aad soo martid, ma garat? Dariiqadii saxda aad soo martid. Aniga adiga oo kale waa la jecelahay gabadhayda inaad guursatid, ma garatay? Daacadnimadaada iyo saad oo qaabkaaga istiraashadeeda waa ku siiyey gabadhii. Waxaad yeelaysaa waalidiintaada u tag, ma garatay? Anigana gurigaas ma ujeedaa ganjeelada cagaarana ayaan deganahay, meeshaan isku imaanaynaa. Laakiin mobile waa leedahay, soo maaha? Marka telefoonadaan kala qaadanayna. Bal horta telefonkaaga ii sheeg ba nambarkiisa.
9.
9.
1 1.
1 1.
2.
2.
8.
8 2. Anigana kayga qoro: 55 66 549.
Lambaradan aan ka soo waca, soo maa?
Marka saas, marka maxaan isku ognahay aniga adiga? Maxaa noo ballan ah?
Inaan ku soo wacno.
Oo waalidiintaada ii keento, saasay nabadgelyo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Midda kaletana gabadheeda waa xishood badan tahay taas. Waxaa u malaynaa marka kale oo ina markaa wada sheekaysan inay iska farxaan ahayd gawdhe, laakiin hadda waa iska xishoonaysaa ya. Okay, saasaa noo ahaatay waaya, khayr aan isku ognahay.
Unoidiyo iga bi haraad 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 iga bi haraad iga bi haraad heegoy hadmaad igu horaysaa heegoy iqiyo iga bi haraad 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 iga bi haraad iga bi haraad.
Walis, waxaa waaye Hanad markuu ku salaamayo waxaan aad u jeclaa inaad salaamtid. Jacaylkaagii 3 sano aad wada socoteen markaa iskuulka dhiganayseen, haddana axdii aad qaadateen, axdigaas oo ahaa inaad isguursatiin. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad iska salaantid, waayo salaanta geedaha xataa way ku jawaajibtaa. Midda kale, aniga adiga markaan soo doonanayay wax arrimahaas ku saabsan imaadan sheegin. Marka calaa kulli xaal, maxaad u hadli leedahay, Welis? Ma hadashid? Hadal no ma afkii baa juuqda gabay? Hanad afaariisa iga joojiya. Taas micnaheedu waa jeceshahay, weli niyaddaa ku haysaa, soo maahan?
Haa, waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay.
Wallaahi yaab waa, wallaahi yaabka yaabkiisa waa xanadaan la soo dhex galay. Wallahi waa dhibaato, waa iska xaal adduunya, laakiin wax kaloo maaragtaa hooyadana iskala hadlaya. Halo mama, in waran iska faylaa hooyo, eedi eedan faylaa awkayse hay walaanyawgana ma iska faylahayn, anina iska faylaynaa. Mama, wala fadohay sanadkan adii awkay xashgeenta idin jeeyay fadohay. Marka baabuura haysin diray, baabuurkaas raac xashkaas idin jeeyay fadohayna. Eedan faylana welisna ha iska faylanta iyo la hadalaase hayaanan weeree la hadalaase walaago yaryaa. Haye mama, eedan faylaha waris.
Maxaa kuu daran?
Oo hooyo, hooyadayaa kula hadlaysaa, ila hadal.
Halo. Haa hooyo, nabada fiican, caafimaad, wax maya, wax dhib ma jiro. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo soo maahan, insha Allah waa dadaalaa. Ubada ayay u noqotay in arag soo marag. Hadduu Alla idmo adigana faatixada soo mahay, wuxuusan Ilaahay raalli ka noqona ma dhaco. Laakiin waa jeclahay waxaan dhalo Inaad ayeeyo u noqoto insha Allah. Ma wax dhib ma jiro, dhib iguma haayo, waa iska dhaqmaya. Waaya, okay, macsalaama insha Allah, jao. Oh.
Aragtidaadii oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada masiisteen mar qura aragtidaadii oo aawadaabay naftani ololka daynayne.
Haye, ii waran bal aabbo, ii waran bal, maxaa akhbaar ii haysaa? Meesha aad aaday war maxaad ka soo heshay? Ma soo aragta reerkii?
Aabo.
Hee.
Nasiib wanaag ayadii aabbaheedaan la kulmay.
Haye.
Aabbaheedaan wixii dhan u sheegay.
Haye.
Sidii nin weyn camal oo la hadlay.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu yidhi laakiin dadkaada keensuu yidhi naag jidka loo soo maro.
Hee.
soo maro yidhi moogiye.
Sax, soo mar. Diyaar.
Ana xataa waa kasoo dhamaysan lahaa.
Insha Allah, waaya, khayr khayr baa ii sheegtay kowdha. Waaya aabbo, hadda saas baa soo dhamay soo ma?
Waa soo dhameeyay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda hawsha adna waa daalan tahay, hadda hawl anay ii taalaa, reer adoogaa iyo tolkii baan wacaya, ma fahmino? Yaa Allah noo fududay kowdha. Bax, waa daalan tahay, iska nasa hadda, bax.
Aabo, welis leena siin agteeda ha ii ahaato.
Aabbo, insha Allah waa ku nasanaysaa, bax, naso bal.
Dadaal aabbo, aabbo, Dadaal aabbo.
Insha Allah waa dadaalaya. Xabiibi, Bax, good luck, bax bax. Wallahi inaan waca waa adeeradiis bal hadda bal si aan ugu sheego. Ha, assalaamu calaykum. Ha, waa alxamdulilah, haruseeyihin. Bal aad iyo aad aan inagu baahanahay. Adeer Qaysow, waxaa jirta dee ninkii aanad ahaa xaaladiisii war maxuu baxay, wuu soo laabtay kow dheh. Gabar baa madaxeeda loo soo laabtee, bal gabadhi baan doonaynaaye, adeer Ismaaciil Khaliireyna u sheeg, ma fahamtay, si aan beri galab iskugu imaano, aan reerka ugu tagno. Ha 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 ha, waayaha waayaha waaya. Ha, soo mara usigana, ha, la-aantiisa wax ma suubi karna, waa ninkii ugu weynaa, waa ogtahe, haddii waxaan uu sii maqlo waa ka darantahe. Insha Allah, insha Allah, ilaahina hanoo fududeeyo. Balberi haddii casirka la dugto waa kaas saan meesha ugu tagno. Ha, wayna sugayaan ba, diyaar waaye, hadduuba ka yimid ba naftirkiisa. Ha, waayah waaya, adeer Qays, waaya, asalaamu calaykum, waaya xabiibti.
Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, reeraha sintoodiyo kaymasaale loo dhigay. Oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, reeraha sintoodiyo kaymasaale loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaal lagu salaaxay saabeeshigaawaha oo daar qabsoohani isagoo laba sadar soofeeyey miciido ka shanqariyey toobtii.
Sanka kula rabaa, sanka kula rabaa.
Sumalbadiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Sumalbadiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Ugu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, ugu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli ansadyari araa. Ugu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, ugu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli ansadyari araa. Hooseeto iyo gabar labadaba ka saahiday oo salo u dagaaliyo idigay saraayaha oo saraarta naxdiyo timaho isku seexdeen oo sayga qardi. Xakuuto saakii ku duuliyo lagamayda siigada loo saara kooraaga cigalkiina loo suday sarajooga iyo muug sakumeeye efla kelidaay adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Sagal gaaxday roob subax sirqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joogin dheerkii. Sagal gaaxday roob subax sirqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joogin dheerkii. Cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Kala socday dhibiciyo midab sibaakhiyo khatawada siraatiyo madow suul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof sugey kala garan
Dhamac jacayl nafta dhahawaco hani dhahawaco dhalan rogay jirkee. Waa dhamac jacayl nafta dhahawaco hani dhahawaco dhalan rogay jirkee. Dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 wadnahay dhagle. Dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 wadnahay dhagle. Dhayahaygiyo addu waa dhaxdine, dhayahaygiyo addu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman anaan kala dhiman, dhanna hayga tage oo hayga tage. Dhayahaygiyo addu waa dhaxdine, dhayahaygiyo addu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman ee anaan kala dhiman, dhanna hayga tage wana hayga tage. Waa dhibic jacayl haygu soo dhacdo hallaanaygu dhacdo haydhalaalise. Waa dhibic jacayl haygu soo dhacdo hallaanaygu dhacdo haydhalaalise. Sidan kuugu dhegay allaadna idaaqo haygu haydhabtee dhab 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 haygu haydhabtee. Sidan kuugu dhegay allaadna idaaqo haygu haydhabtee dhab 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 haygu haydhabtee. Dhayahaygiyo addu waa dhaxdine, dhayahaygiyo addu waa dhaxdine. Alla intaan dhanna hayga tage marna hayga tage. Dhayahaygiyo addu waa dhaxdine, dhayahaygiyo addu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman ee anaan kala dhiman, dhanna hayga tage marna hayga tage.
Sure, Selassie I the first.